Waar Mamaasanow, anuu qabiilkiina waxaa tiinba ma kala garanaye, laakiin Mamaasanow, nacaybka nii qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya. Dhibta Jabuuti oo dhan oo Ismaaciil Cudur Geele nii geystay, wallahi baan ku dhaaranaya, Mamaasan baa madaxa loo saaraya. Hadday Ciise tahay, hadday Canfar tahay, hadday Saaq tahay, hadday Gadabursi tahay, meel kalena Oromada u sheeg, Amxaare u sheeg, Tigre u sheeg, war qolo walba Mamaasan, Mamaasan, Mamaasan. Waxaan weligeed ka dhicin Soomaaliya oo aad tii Daarood iyo Mareexaan lagu sameeya aan ka dhicin yaa Jabuuti ka dhici doonta haddaan laga gaadhin, haddaanan laga gaadhin. Anuse mid baan ogahay oo aan garanaya oo ii cad in la doonayo Jabuuti in la baabi'iyo. Ilaahay ma baabi'iye. Oo sideeya inuu qaraxaas u dhaco, uu dhiiggaas u dhaco, oo marka dambe leeraha ciidanka Faransiiska, ciidanka Maraykanka, ciidamada Yurub, waar Jabuuti aan qabanno, haa aan Jabuuti, haa aan dowlad ku meelgaara iyo aan maaragtay United Nationka u yeedhno, oon maaragtay aan halkaas 10 sinood, 5 sinood aan nabad. War ruwaayaddaas ma soconayso. Ruwaayadda waxay socon lahayd Muqdishay socon lahayd, ma soconayso. Marka maxaa la samaynayaa? Waa laga baxayaa. Marka isku daayaa laleeyahay. Marka waa midoo qaraxaas maalinta uu dhaco waad xasuusan doontiin, waad xasuusan doontiin. Marka kaan ka badbaadno, naga badbaadiya. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan weydiisano inuu Ilaahay dariiqa fiican uuna mariyo. War waxaad disheen waad disheen, waxaad cunteen waad cunteen, waxaad baabi'iseen waad baabi'iseen. War bal naftiina badbaadiya, carruurtiina badbaadiya, haweenkiina badbaadiya. Waa diideen soo ma ah? Waxba ha iga siinina, waxba ha iga siinina. Laakiin maamaada maxaa la yidhaha? Ma i tiri baa taalla, ma ii sheegtay baa taalla, ma ila hadashay baa taalla, farta ma igu fiiqday baa taalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu intii aan sheegaya 100 jeer baan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay. Cajiradaygo dhan waa laga dheragsan yahay, si fiican baa looga dheragsan yahay. Markaan hadlaayana si daacadnimaa oo aanan ku jirin wax qalbi madooba yaan miiska u soo fadhiistaa oon u hadlaa. Bal almeeno, bal dadkan ku dhegaysanaya bal ha dareensanaada. Waana midoo waxaan la hadlayaa ragga Canfareed iyo gabdhaha Canfareed ee af Soomaaliga iyo af Canfariga garanaya. Anigu maaragtay Canfari hallaabaan haye yaa walaal, u turjuma Canfarta una sheega in maaragtay khaayimiinta Canfareed ee walaaladood iibiyee dhiigooga cabbay inay xisaabtu imanayso dhowaan oo la isxisaabinayo. Wallahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay, way iman. Canfariga khaayinka ah hadduu Jabuuti joogo, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Eritre joogo, xisaabtu way imanaysaa. Xisaab xilma leh yaa imanaysa. Way noo qoran yihiin kuwa social mediaga ku jira ee qorqoraya ee taliska. Waan duubnaa, waan sawirnaa, meel baan dhignaa si aan beritoole aan u weydiino nirano ciyaartu maxay ahayd. Oo weliba taliska maalinta uu dhaco, taliskaas maalinta uu dhaco, Ilaahay hay gaadhsiiyee, waxaan leeyahay wax badan baa soo baxaya, wax badan baa soo baxaya. Ragna waan la hadlayaa, war intaad meel wax dhigi kartiin, intaad meel wax ku eegi kartiin dhigta. Waay naftiinaad ku badbaadinaysiin beritoole marka layna qabto, naftiina yaad ku badbaadinaysiine. Waxaad dhigi kartiin meel dhigta, meel ku xidha. Waa ta madaragtay Cali Cabdilaahi, koloneelkii booliiska ee xabsiga ku jira lagu dilaayo. Waa ta madaragtay maalin walba laga leeyahay waa lagu sii dayne, cajaladihii iyo waxay hadeysay noo dhiib. Waaba intaaba intaabuu ku nool yahay. Haddii kale waayo horaa la dil laha, waayo horaa la dil laha Cali Cabdilaahi. Waana midoo magaciisii maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer, isaga sidaasna waa la mid. Niyow waxaad haysid iyo waxaad qaaday documentkina si waan ku sii daynaynaye. Maalintay dhiibaanna way dhimanayaan, Ilaahay kama dhigeen. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Jabuuti waxaa ka dhacay 48-kaa sinood Wax biniaadanku uu qaadan kara maaha, wax uu biniaadanku qaadan kara maaha, waa foolxumo. Marka waxaan leeyahay aniga shaksi ahaan, Suldaan Cabdilla Dabarkaale, ha ii soo dirina bonne fête iyo joyeuse fête iyo Dabarkaalo libaax baa tahay iyo boodbood iyo xaaraan bay ka tahay. Haddaad soo qorteenna iga masaxa, intaa baan iga codsanaya, iga masaxa. Ininku boodbooda, bonne fête dhaha, sanad guure dhaha, qurunka iyo gudaafadda anu kuma jiri, qurunka iyo gudaafadda anu kuma jiri. Activist baan ahoo, Waddani baan ahoo, Ismaaciil baan ka soo horjeedaayo, taliskan madaragtaan mucaarad ku yahayo, haddana waxaan ku leeyahay bonne fête anniversaire, bon anniversaire. Waa gudaafad, waa qurun. Nin madaragtay ummaddiisiyaadhe iyo dalkuu ku noolaa 48 sanood la gooracay oo la baabi'iyey oo qurun iyo baaba laga dhigay oo haddana kule bonne fête. Faransiisku waaba yaabsan yihinba, iyo Maraykan iyo gaalada iyo Carab waa yaabsan yihin. War dadkan maxay yihiin? War dadkan maxay yihiin? Calankan iyo dowladnimadan ay ku faanayaan iyo noloshan ay ku jiraan isma leh, isma leh. Yani qofku wuxuu faanaa, qofku wuxuu maaragtay uu tahniyad sameeyaa, uu boodboodaa markuu calankiisa jecel yahay, calankiisu uu badbaadinayo, uu calankiisu uu sharaf leeyahay, markuu maaragtay dalkiisu maaragtay kalgacayl iyo walaalnimo ay ka jirto. Laakiin dal ummaddii ku nooleed la baabi'iyey, ummad kale lagu beeraayo oo waraqada loo samaynayo oo reer Jibuuti laga dhigayo oo kuwii u dhashayna maaragtay la dilayo, la sumaynayo, la baabi'inayo, taas sidee aniga ima qabato. Waan arkayaa maaragtay kuwan Facebooka iyo social media, TikToka, maaragtay bonne année, bon anniversaire. Macnahaatu waxay ku faanayaan 48-ka sannadood ee maaragtay uu taliskan uu dalka iyo ummadda baabi'inayay yayba ku faanayaanba. Waa ta gaaladu ay isweydiinayaan, leeyihiin dadkan waa dad bilaa dareema, waa dad maskaxda laga dilay, waa dad maaragtay aan fikirayn, waa dad maaragtay waddannimadii laga qaaday oo laga saaray. Ilaahay igama dhiga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligay anigu ma boodboodin, weligay ma ciyaarin. Waxa weeyaan aniga xaggayga waxaan had iyo jeerba isku dayaa inaan ummaddaas dhibaataysan aan dhibtooda la qaybsado, oon la ooyo, aan ka fikiro dariiqan u mari lahaa sidaan dalka iyo ummaddaas aan ku badbaadin lahaa. Bes waana midoo isbeddelka dambe imanaya. Miiska waan soo dhigaynaa calankan muxuu khasaaro keenay, muxuu faa'iido keenay. Waa kow, waa kow. Raggii calanka u soo dhashay, u soo dhintay, u soo baaba'ay iyo kuwii madaragtay asal ahaan sheeganayay maxay qabteen inay wax bedilaan? Wax may bedileen mise way ku daawadeenoo ciyaartay ka qayb galeen? Waa su'aal meesha taalla. Dalkan laygala wareegay ee dhinac walba layga masaxay, dee waa inaan weji cusub u samaynaa, weji cusub waan u samaynaa. Waan dadkan nusqarniga 50 sanood ku dhowaad calooshooda la gubay, wadnahooga la baabi'iyey, maskaxooda lagu ciyaaray, intay naga qaadanayso Ilaahay baa garanaya. Laakiin maxaa naga go'an? Inaan beerno carruurtii iyo dadkii iyo raggii iyo wixii qaadi lahaa inay dib dambe u dhicin waxan oo kale. Waa inaan beernaa oon asaasnaa oon wax bedilnaa, Ilaahayna aan ka barinaa inuuna garab galo. That's the reality. Ha, laakiin tani way baaba'day. Taliskan wax ka soo qaad ma leh. Ciisena wuu gubay, Canfarna wuu gubay, Soomaalida kale wuu gubay, Xabashi wuu gubay, Oromo wuu gubay, Tigrey wuu gubay. Wuxuu u aabba yeelay aan hayn Khayra Cadda maahane. Khayra Caddana waay way isla xidhan yihiin, laakiinse Khayr Cadde maanta maxaa haysta? Waa ka Afrika meel kastaba laga eryanayo. Khayr Cadde meel kasta waa ka laga eryanayo. Yes, marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, waar ciidanka xoogga dalkow, waar nabad sugidda dhammaantiinba, anigu waxaan kaleetoona leeyahay oona caawa halkan aan nigu hadininayaa jumca mubaarak, jumca khayr qaba iyo sanad khayr qaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkan inuu noqdo kii isbeddelka, kii isbeddelka inuu noqdo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto Ismaaciil Cudur Geelle, Khadar Jaajuusa iyo wixii ku xidhan oo dhanba, inuu Ilaahay naga qabto, uu dariiqa fiican Ilaahay noogu bedelo. In ummadda reer Jabuuti waa ummad qalbi fiican, waa ummad madaragtay kalgacayl weligoodba ku dhalatay, laakiin laysku dayay, la mariyey xoog iyo waxay doontaba ha noqotee in madaragtay la kala rogo. Marka Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan hoos galaynaa, waa mid. Laakiin hana iloobina, ficilkuna waa taad maaragtay aad ku maaragtay badbaadaysiin. Ha Ilaahay barya waa caadi, Ilaahay weydiista toobadkeen waa caadi. Ilaahayna waxaad ka baridin, Ilaahayow ficilkana noogu dar, Ilaahayow ficilkana noogu dar. In aan dhibaato galno waan aragnay, Soomaali waxay dhibaato galashay waan adarkaysiin. Annakuna taas Soomaaliyeed inaan daba galno Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow, Ilaahayow naga ilaali. Marka waan ii sheegay ciidanka xoogga dalka, war walaa Khayra Cadde, walaa Maraykan, China, wuxuu doono Xabashi, war waxba nigama gelin. Laakiin saan mid baan ogahay, magaca Jabuuti, magaca Jabuuti aqal yaroo leeraa United Nation, Nations Unies yaa la dhigay oo waraaqad lagu qoray. Beritolna waa la masixi karaa oo meel kalea loo wareejin karaa. Marka taas intayna dhicin waxaan ugu celinayaa, war Ciisow, war dib isku eeg. Waxau shalay tul Ilaahay isagoona aan ku weydiin ciddaa tahay uu kuu dhiibay, halkaad u mahad celin lahayd yaad ku xaartay ood ku baabi'isay. Beritoole waad ka shallayn doontaa haddaanad taladeeda haddaanad qaadan oonad isqaban intay goorgoor tahay. Beritoole waad ka shallayn Ciisow. Afar dhinac iga dhig, afarta tuug iyo qurunka ku dhex jirta iska dhaaf, Gadabursiga iska dhaaf, Isaaqa iska dhaaf, laakiin ragga xukunka gacanta ku haya wuxuu doona ha noqdo. Ismaaciil Cudur Geelle markuu doonana Ciisuu noqdaa, markuu marka dambena wuxuu noqdaa cadowga Ciisaha. Aday kuu taallaa Ciisow inaad sharaftaada la soo noqotid, inaad Ilaahay ku soo noqotid, inaad dalka aad badbaadisid. Aday kuu taallaa Ciisow. Waxaa doont noqo, mamaasan noqono, fuurlaba noqo, kii kale noqo, aday kuu taallaa. Sababtoo ah maalinta ay qaraxdo, maalinta ay qaraxdo waa la isweydiin, waa la isweydiin maalintaas. Hedhe Ciise ma dib isku raac oo de maaragtay Ciisanimo, waar cadowgaan iska ilaalino, cadowga Gadabuursi, cadowga Isaaq, cadowga Canfariga iyo Oromada aan iska celino. Marka Ciisow maya, maya abti, maya. Sababtoo waay abti waxa weeyaan dhe Ciisoo dhan haddaad isku tagtid dhe Ciisoo dhan, Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, waxaad noqdo Ciisoo dhan haddaad isku tagtid dhe iskama celin kartid inta kale. Cadowtinimadu kuu beeray Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadar Jaajuusa, cadowtinimadu ay kuu beereen, wallahi inaad iska celin karin, wallahi inaad toddobaad gudihii aanad iska celin karin. Iyo Soomaali baan u yeedhanayaa iyo Hawiyaan hoos galoon gacan noqonay iyo waar Majeerteen halkaad ka martay adiga arkaya inaad caawa shalayto inaad maarata u yeedhay Asad ya yarkii maaragtay jananka maaragtay ciidanka booliiska federaalka ah ee Jabuuti ugu yeedhay, si aad halkaa Xasan Sheekh iyo adugu aad madaragtay aad qorshaha aad wadiin inaad madaragtay aad dab ku kicisiin Laascaanood iyo Puntland aad isku gubtiin iyo Majeerteen iyo Dhubanta aad isku gubtiin. Qorshahaad wadiin waan arkaynaa, waan la socdaa, wii soo gaadhay.
Ya adiga Xasan Sheekh qorshahaad wadiin waan arkaynaa, iyo adiga qorshahaad wadi Ismaaciilow, Generaal Xijaar saaxiibkaagii maaragtay, ya aad meel ku soo wada korteen, ya aad meel walba ku wada shaqaynayseen, adiga iyo jananka maaragtay Xijaar ee jooga Laascaanood, wasiirka cadaaladda lagu tilmaamo ee banabuurka, iyo maaragtay yarkan maaragtay jananka booliiska federaalka ee Soomaaliya, Diana Asad Diana laleeyahay, Jabuuti maaragtay qorshahaad wadin waan la soconnaa. Majeertanna wuu kula socdaa, Majeertanna wuu kula socdaa, Majeertan maa iska day maaragtay Dhulbaantana wuu kula socdaa. Waxa soconaya iyo waxaad ka qaadi kartid xaaraan bay ka tahay. Waxaan leeyahay Saciid Diyaano, Asad Diyaano hadduu malqaayo, ya oo cajaladda loo geenaayo, kulleyba taliska maaragtay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya way dhegeystaane, in loo geeyo oo loo sheego: war Diyaanow, Asad Diyaanow, Saciid Deni waa walaalka. Majeerteen nabadday ku noosha waad arkaysaa, guushay ka gaadhay Dacashna waad arkaysaa. Waxaad ka qaadi kartid iyo adiga in maaragtay lagugu adeegsado inaad Majeerteen iyo inaad gubtid Garowe iyo maaragtay Boosaaso inaad gubtid waa xaaraan. Waana midoo wararka aan ka hayo maaragtay Boosaaso iyo Garowena, ya wararka aan ka hayana, walaalkaaga kula dhashay ee jooga Boosaaso iyo ciidanka halkaa jooga iyo kaa maaragtay qoorta kaa goynaya haddaad sheekadaa ula timaadid. Marka wuxuu Ismaaciil kugu guraayo, wuxuu Xasan Sheekh kugu guraayo, waxaa laguu soo qaatay lagaaga dhigay federaalka booliiska janankoogii, iyo iminkana hoostana laga wareejinayo in adiga lagu bedilo oo lagugu tuuro maaragtay halkaa iyo maaragtay Puntland. Waxaasoo dhan la soco. Puntland walaalada waa Soomaali, nabadda Soomaaliyeed yaad ka shaqaynaysaa. Shalay tol waad ogeyd janankii maaragtay Xijaar iyo raggii aad beddeshay waxay ka samaynayeen Muqdisho, waad ogeyd qaraxa iyo ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayay Al-Shabaab siday ula shaqaynayaan waad garanaysaa, waanad og tahay, waanad garanaysaa inay Jabuutina ay ka dambayso Al-Shabaab, inay safaaradda Jabuuti ee Muqdisho inay ka dambaysana waad og tahay. Waad og tahay guriga maaragtay Boosaaso ka dhisan ee la yidhaha maaragtay martida maaragtay Ciise howlaha laga qabtana waad garanaysaa. Marka niyahow, Puntland nabad bay u baantay. Jubbaland maxay ahayd, madaxweyne Axmed Madoobe nabad bay u baahan yihiin. Khaayinka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ninkan caddaystay ee caddaanuu yidhi maaragtay Ismaaciil baa walaalkaya, Ismaaciil baan tala ka qaataa, Ismaaciil baan hoos galaa. Ninka saa u hadlay isagoo magaca Soomaaliyeed wata, madaxweynaha Soomaaliya, ceebtu halkaa bay taagantay. Marka waxaan ku leeyahay Asad Yaanow, dib iskugu noqo. Aan u soo noqono reer Jabuuti. Waryaadan reer Jabuutiyo, Suldaan Cabdilla Dabarkaalow nila hadlay caawana sanad guuradaas muslimka yuu ka faa'iidaystay inuu baaqaanii soo diro. War dalku gurmad iyo badbaado u baahan yahay. War dalku hadday noqoto jeeraankeenna Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, ya Jabuuti in la badbaadiyo u baahantay. Waxaan baaqan u soo dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Somalilandey, shalay toole waad ogeydeen inaad Ismaaciil Cudur Geelle aad badbaadiseen markaad Canfarta laynayseen dagaalkii Furuudka. Anu goobjoog baan ka ahaa, madaxna waan ka ahaa. Marka Isaaqow, godobta aad gasheen walaalayaal ka noqda, godobtaas aad gasheen ka noqda. Waana waktigii Daahiryaale oo waktigii madaragtay Muuse Biixi. Waxa weeyaan in aad madaragtay aad wixii Cudurgeelle ku kacaba inaad dhabarka ka jibisiin. Maya, ka noqda, toobad keena, ummadda reer Jabuutina weydiista cafis, cafis weydiista, sababtoo ah Ismaaciil Cudur Geelle maanta wuxuu ka shaqaynayaa Hargeysa.